أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Walaalayaal, codkaygan waxaan rabaa inaan aan soo gudbiyo aragti odhanaysa dadka adduunka maanta ku nool way wada waalan yihiin. Inay waalan yihiinna isma ay oga. Ama se waxaaba dhaami lahayd inaan dhaho dadka intiisa badan ee koonkan ku nool, adduunka ku nool, way waalan yihiin, laakiin inay waalan yihiin isma oga. Waayo, su-aashaas waxaa laga yaabaa in su-aal la iska weydiiyo, la yidhaahdo maxaa laga wadaa? Naga qanci. Bal waan isku dayayaa marka inaan su-aashaas aan isku dayo sababta aan u idhi dadka intiisa badan way waalan yihiin, ama dadka intiisa badan inta dhammaantood way wada waalan yihiin, inay waalan yihiinna isma oga. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalooyin khafiifa oo aan dhihi kara waa light, iyo kuwo ma aragta deeply aad strong oo ahoo culus oo miisaan weyn ku fadhiya. Haddaan soo hormarsado kuwa fudfudud baa waxay tahay, hadda xilligan xaadirkeenu ku jirro, Allahi weyne subxaana wa tacaala bini aadanka wuxuu siiyey waxyaaba fara badan buu ku manaystay oo uu maqalku kow ka yahay. Waxaa jira shanta dareemayaal ama Soomaalidu lixda lixaad ay u taqaano. Dheguhu waa qayb muhiima, maqalku. Dadkii dhegihii bay qabaan uu Ilaahay u siiyey, laakiin waxba ma maqlahayaan. Marka xilligan xaadirka aaladahan isbeddelkan teknolojiyaddu la timid, dadkii wada joogay way wada joogaan, ismana maqlahayaan. Markaasoo ma dhihi kara marka dadkaasi waa dad waalan weeyaan? Oo hadda generationka 75% koonkan aynu joogno hadda dhallinyarada intooda badani waxay isticmaalayaan social mediahaas. Dadkii dhagaha qabay haddana wax ma maqlaya. Ruux dhaga qaba oo aan waxba maqlaynin soo marka sifo waale ama ah. Waxaan soo qaadanaynaa bini'aadanku Allahan wuxuu ku qof walbaba sibuu u ekeysiiyey. Midaba kala duwan baa la leeyahay. Waxaa jira waxa la yidhahda midaba la yidhahda caddaan iyo madow, maariin iyo midaba noocaasa. Anu waxaan aaminsanahayba midabka caddaankiihi, kuwa la leeyahay way cad yihiin, caddiinku waxaa loo yaqaanaa xaashida iyo caanaha, iyo madowgana waxaa weeye timaha iyo yaa madow ah. Laakiin bini'aadanku midabkiisu waa wax ka duwan waxaas. Sidaa awgeed ma jira maanta intiisa badan way wada cad yihiin oo way iscaddeeyeen. Marka sooma dhihi kara marka nin madabka Ilaahay siiya ka cararaya inuu soo waale ma dhihi kara. Haddaan labadaa tusaale aan ka soo qaadano marka ee khafiifka ah, haddaan deeply hoos usii galla, waxay tahay waxaa la sameeyey diyaarado dagaal oo intaas oo tan oo huba qaadahaya. Waxaa la sameeyey madaafiic, waxaa la sameeyey taangiye, waxaa la sameeyey saamam qaaradka qaarad iskaga gooshaya. Waxaa lagu gumaadayaa marka shacab makasoo innocent ah, hooyooyin, saqiir, carruur. Waad aragteen hadda waxa Bariga Dhexe ka socda, waxa Falastiin ka socda, waad aragtaa. Arrinta noocaas ahe saasee xasuuqa soo lama dhihi kara marka dad aad damaaciday oo dhulkiisii qabsatay oo aad 100 sano ka hor aad qabsatay inaad dhahdid ood ku riyootid had eegana waan ka tirtirahayaa. Ka noocaas la yimid ee ku riyoonaya ee la yimid ee toos u fulinaya soo waali lama dhihi kara marka. Maxaa iyaduna waali ah marka? Kuwii lalahaa adduunyada way ugu sarreeyaan, way ugu xoog badan yihiin. Had kaba soo qaadaysaa galbeedka Maraykanka, ajandaha noocaas uu taageersan yahay. Markaa sooma dhihi kara marka way waalan yihiin? Macni maxaan dhihi karaa waa waali, soo maa? Waad iga markhaati kacaysaan baan filayaa. Marka qodobkaasna aan u gudubna. Marka waxaa iyadana waali ah oo aan dhihi karaa waa waali. Aan tusaale usoo qaadan karaa waalida waxa la yidhaahdo Geopoliticalka macnihii Allahin weyne subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey buuro, wuxuu sameeyey webiyaal. Dhulku way kala duduwan yihiin, mid walbaba cimiladiisu waa gaara. Mid baa habeenkii 12, 24-ka saacadood ay 12 iyo 12, maalinkiina 12 tahay, habeenkiina 12. Meel baa 18 saacadood maalintii tahay. Adduunyadu saasuu Ilaahay u kala duduway. Waxaa jira marka khayraadkiisa iyo Allahan weyne dhulkan ugu kala duduwan yihiin. Kaba soo qaad hadda marka waddanka la yidhahda Sacuudiga iyo Carabtu waxay ka taajireen khayraadkii shidaalkaa Ilaahay siiyey. Waxaa u soo saaray reer galbeed iyo kuwa waddamada horuu maray. Waxay noqdeen marka inay taajiriin noqdaan. Hadda Sacuudigu ajendayaashiisa uu ku riyoonaya waxay tahay wax la yidhaahdo inay hal magaalo loo dhiso, hal magaalo in loo dhiso oo magaalo keliyeeta oo aan lahayn, ayna gaadiid soconin, oo wada electronic leh, oo suuq iyo wixii leh. Maxaa keenay? Shidaalkii iyo khayraadkii ay lahaayeen ayay soo saaranaya. Tusaale ahaan, waddanka Ukraine la yidhahdo waa waddanka ugu barwaaq badan ee qabandida iyo midhaha soo saara. Ruushku waa waddanka labaad miyaa, ma aqaano, ee isna shidaalka soo saara. Waxaasoo dhan ay leeyihiin marka ee khayraadka ah, Allahin baa ku manaysta, iyakaa iskale. Haddaan marka tusaale soo qaadano ajendayaasha gumaysiga madooba Etoobiya ee ku riyoonaya dhul uusan lahayn inuu qabsado, ee ku riyoonaya biyihii qulqulaya Ilaahay ugu talagalay, togagii qulqulaya hadda sida maaragtay webiga Niil oo kale waan xidhaynaa leh, ee hadda laftigeeda ku riyoonaya inuu bartamaha Soomaaliya qabsado, ee webiyaashii Jubba iyo maaragtay Shabeelle uu dhaho waan xidhanayaa isna. Ninka fikirkaa ku riyoonaya soo isna waali lama dhihi karo. Marka ya aan soo jabjabayo, waxaa iyadana waali la dhihi karaa marka dadka intiisa badani ma garanayaan inay waalan yihiine ya in sannaddii 2018 Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya ay gumaysiga madow intay isku soo dhiibta dhahdo waxaanu ka mid noqonaynaa ajendayaasha gumaysiga oo saasaan ku xoreynaynaa, oo iyakii oo arkayo indhahoodu shan yihiin loo dabamaray Soomaaliyaba oo la raba in saa lagu qabsado. Soo iyadana lama dhihi karo marka way waalan yihiin. Marka waan qaybtanna waa qaybtii koowaad ee ahayd dadka intiisa badani way waalan yihiin, ismana ay oga inay waalan yihiin. Tusaalahaan u soo qaatay, insha Allahu qaybta labaadna waan sii wadaynaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka ummadda Soomaalida Ogaadeen yahay, intiina miyir qabtaay waxgarta oo ya maanta caycay dhaaftay geeska qabay arrintii maraysaaye. Gumaysi madoobaa iyo riyooyinkii ninkaas yidhi waxaan ahay hogaamiye ruuxoo samada laga soo diray ma soconaysa. Waa ninka hadda la yimid Allahan weyne subxaana wa tacaala laba indhood uuna siiyo, labada indhood aynu wejiga ku samayno. Muxuu Allahan weyne midna uu gadaal inuugu samayn waayo si aan u aragno? Waa ninka noocaas ahe khaladaadyada noocaasa ka soo yeedhahayaan weeyaan. Sida awgeed haddii aynu marka aynu iska qaban weyno, sooma waalin. Waxaan codkan u soo qaadayaa waalida la waalan yahay ee masaakiinta iyo adduunyadan dhan ee Qaramada Midoobay iyo United Nation ay ka qaban la'yihiin dhibaatadaas lagu hayo Falastiin, oo waali ah oo adduunyada dhan aan isku raacnay inay waalan yihiin, ayay iyadana la macno noqonaysaa haddaad sugtaan sida waa sidii. Marka gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, sida waa sidii markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa sidii lagu qabsaday Falastiin ee lagu hantay ee Israa'iil ku qabsan rabto unbaa Soomaalina ay gumaysiga madooba Itoobiyana ku socdaan. Sababtaa waxaan ka wadaa marka haddii marka la jiran waayo, dad waalan baad tihiin, soo ma aha? Marka intiina badani waad waalan tihiin, soo ma? Ama idaan ka dhidhiyina ama aynu aragno intaasoo hadda laga soo bilaabo sanadii 2018 ilaa iyo 8 waan qayliyaynaa, waan baraarujinaynaa, war fadhiga ka kaca baan leenahay, mana kacaysaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay mar walbaba aan dhahaa gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen yaa xoroodo. Isu soo noqdo wanaagsan. Waana Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.